Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Nimco Yuusuf Jaamac. Waan mahadnaqaya Allah mahadda la isugu keenay halkan. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa Maamaadne Aadan. Marka saddexaad waalidkay. Waxaan nahay ardayda nursingka ee kasoo baxday Berbera. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii gobolka Saaxil, special isuduwaha gobolka ee caafimaadka Bashiir, agaasimaha cisbitaalka Caashaadan Yayo, macalimiinta intaasoo dhan, yacni sida qaaliga ii soo garab taagnaa, ii soo gaadhsiin aan maanta fursaddan qaaliga aan halkan ka helo. Sidoo kale saxaafadan waan u mahadnaqaya oo mahadsantiin. Aad baan u faraxsanay maanta, shucuurtayda ma soo koobi karo, maasha Allah.
Cadnaan Muftiix Ibraahim. Maanta dareenkaygu aad iyo aad baan shucuurteedu kacsantay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa labadeedii waalid oo aad iyo aad ila soo dadaalay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Doctorayso Edna Aadan oo maanta heerkan taaganina soo gaadhsiisay, iyo agaasimadda cisbitaalka guud Berbera Caashe Aadan Guuleed oo iyaduna run ahaantii door muhiima ka soo qaadatay tan iyo maalintii aan bilownay hayaanka waxbarasho ee kuliyadda nursingka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abubakar Maxamed Ciise. Waxaan ardayda sanadkan baxaysa ka baxaysa kuliyadda nursingka. Aad baan ugu faraxsanay runtii inaan usoo baxo gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo tacab badanna geliyey. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa sidoo kale isuduwaha gobolka Saaxil, Dr. Bashiir Deeriye Jaamac, iyo agaasimaha Cashe Aadan Guleed. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Edna Aadan Ismaaciil. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardayda baxaysa. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga MMTV.
Xamdi Xasan. Maanta aad baan u faraxsanahay heerka aan maanta soo gaadhay. Marka hore alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waalidka halkaa soo istaajiyey, qof kasta oo gacan iga soo geystayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale maanta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan jaamacadda Edna ardayda ka qalin jabisay. Congratulation baan leeyahay. MMTV, aad baad mahadsantihin.
Raxiim, alxamdulilah. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta maaragtay shahaadadeydii labaad ee aan ka qalin jabiyey maanta Edna Aadan. Ilaahay khayra siiyey. In badan muddo dheer iyo bacda tacab raaxa in badan baan soo waday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkayga sharafta badan oo aabbahay oo Cismaan Magaalo ugu horreeya, Ilaahay khayra siiye, oo aan maaragtay mahadiisa bartan kusoo koobi karin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xaajigayga, waxaan kaloo mahadnaqayaa walaashayga Cabdilaahi Cilmi, waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ardayda dhammaantoodna. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, iyo asxaabtayda qaaliga oon halkan kusoo koobi karin.
Bismillaah, magacay waa Xasan Faarax Xiise, ka baxay kuliyadda nursingka. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta inaan ka noqdo arday ka qalin jabisay Edna Aadan University. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan sii wato waxbarashadeeda, anigoo aad iyo aad u salaamaya guddoomiyaha TV Maxamed Ilig. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Mumtaas Axmed Ibraahim. Waxaan ka qalin jabinayaa maanta kuliyadda public healthka. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo. Halka waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala ii hirgeliyey riyadaydii. Waxaan kaloo mahad celinayaa hooyaday macaan Raxme Xaaji Haybe iyo walaaladay. Waxaan aad baan uga farxad badanahay maadaama aan ahay hooyo waxbaratay. Hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay baa layidhi. Aad baan u faraxsan, waxaan rabaa inaan halkaa iyo meelo kasii sarreeya gaadho. Aad baad mahadsantahay MMTV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Cabdiraxmaan. Maanta waxaanu ka qalin jebinaynaa jaamacadda Edna Aadan. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkii Cabdirashiid Cadare iyo bahda Man TV ama MMTV. Farxaddaydu maanta si weyn ayaanu u faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa cilmigaanu baranay in adduunka iyo waddankaygaba isbeddelkiisa laga dareemi doono.
San tahay, waan ku dhowahay MMTV. Magacaygu waa Khadar Siciid. Waxaan ahay ardayadii ugu sarreysay jaamacadda Aadna oo honorka ahayd. Waxaana ku gudbay GPA-gaygu ahaa 3.97. Alxamdulilah, dareenkayga ma qiyaasi karo, waayo ma filayno intaasoo arday baa lagu wada xisaabtamaya inuu arday walba uu noqon doono honorka jaamacadda. Alxamdulilah, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii igu soo tabacay, waxay soo baray, ii soo dadaalay, nafurka ii sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii waxay soo baray iyo dhammaan qof walba oo garab igu siiyey intii aan waday dadaalka. Alxamdulilah. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kale ee noqotay honorska kalaasyada kale. Waxaan kaloo hambalyaynayaa TV-ga MMTV oo aan ahay daawadayaasha ku xidhan mar walba oo soo gudbiya xogag sugan.